Lix arrimood baan idin xusuusin doonaa bisha Ramadaanta. Haddii la dhahdo lixdaa arrimood haddaad samayso, Ramadaanta gebagebadeeda waad ka faa'iidaysatay. Kow, qaafil ha ka noqon inaad soonto. Soomka in la soomo waaba sababta Ramadaanta laynoogu faral yeelayba inaan soom. Marka waa faral, yaanay ku dhaafin maalinna. Haddii ay dad yaryar oo xaafadda idinla joogaan iyo dadaan soominna, please xusuusiya, because soontu weligeed ma dhacdo, waa wax lagugu yeelanayo, waa waajib. Gabdhaha iyo dhallinyaradana ha loo sheega hadday maalmaha qaarkood ka tagaan, waa waajib. Ramadaanta qofkii sooma ee ku sooma inuu Ilaahay faray u sooma, Nabigu wuxuu: "Man saama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban ufira lahu maa taqadama min dembi." Dembiga ayoo dhan baa la dhaafaya. Marka Ramadaanta yaan loo soomin cunto iyo cabid baa laga go'aya. Ha loo soomo adoo maskaxda ku haya Ilaahay baa dembigayga dhaafaya. Soo kow maaha? Laba, waxaan doonaa inaan kaafil laga noqon oo kale. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa la yidhaahdo salaada taraawiixda ee la tukado, salaada taraawiixda ma taqaanaan? 30-ka cisho ama 29-ku meel ha kugu qornaato. Nebigu wuxuu alayhi salaatu salaam: "Man qaama Ramadaanan iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi." Dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaa. Bal waxaan sheegaynaa masaajidka qofka yimaada ee imaamka la tukada, waliba qaladka dadku sameeyaan waxaa ka mid ah imaamka intay la tukadaan bay imaamkii tukanaya iska baxaan. Xadiis yimaado masaajidka iimaankiisa la tukada, ee dadna iimaanka markuu la tukado dhameeyo iimaanku la baxaa, waxaa loo qoraa in habeenkii oo dhan uu salaatuleyl ku jiray. Faaidada soo maarata? Masaajidka kaale, imaamka la tuko. Hadduu sideed tukana la tuko, hadduu ka badiyana ka badi. Haddaad rabto adu meel sideed lagu tukanayo, masaajidadu way badan yihiin, mid sideed lagu tukado tag. Hadduu ka badiyo laakiin ha u goyna, la dhamayso masaajidka, waayo waxaa lagu qorayaa salaatuleyl habeenkaasoo dhan ilaa witirka la dhamme. Ha ka tegin oo wada tuko, oo habeen kasta qorshaha kugu jirto, wallahi habeen kasta waan tukanaya. Saddex, oo yaanay salaatuleylku ku dhaafin, waayo saas xadiisku sheegay, dembigaa lagu dhaafaa. Saddex waxa weeye Qur-aanka. Qur-aanka Nebigu calayhi salatu wasalaam xiriir khaasa buu la lahaa bisha Ramadaan. Siduu xadiis lahaa, Sayidina Jibriil baa iman jiray oo wuu la dhigin jiray, wada dhigan jiray, waa laga dhegeysan jiray. Nabiga akhri, waa la akhrin jiray, waa la wada akhrin jiray. Sanad kastaba hal mar buu la akhrin jiray. Sanadkii ugu dambeeyey laba. Saa darteed culimadu waxay dhahdeen waxaa sunnada ku jirta in qofku hadduu Qur-aanka akhrin karo, horta hadduu qaybsan yahay uu Qur-aanka qaybay, inuu bisha Ramadaanta muraajaceeyo, qof la muraajaceeyo hadduu heli karo. Haddaad shan jus xifdisantay, inaad talaa shanta jus ha layga dhegeysto, lagaa saxo. Garanaynin Qur-aankaad akhrin karayso, waxaad ku dadaashaa inaad dhammayso ugu yaraan hal mar. Haddaanad mar dhamayn karaynin, haddaan noqono oonad akhrin karaynin, isku day inaad dhegeysiisa badato. Bal anu tan leeyahay waxa weeyaan, waxaa ugu muhiimsan akhrintan iyo inaad akhridaan, inaad Qur-aanka la samaysan waxa dhahdo tadabbur iyo tafakur, inaad akhri Qur-aankan muxuu kaa doonaya. Nin sheekhaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, big mar idiin sheegaa laga yaaba muxaadarooyinka hore, biyo ayaa lasoo hordhigay, markaasuu isku ooyey. Waa asxaabtii, wuu ooyey. Biyo, maxaad biyo ugu ooyey? Markaas, "Sheekh, maxaad la ooyday?" Eeg, tadabburku waa kan. Wuxuu yidhi, waxaan akhriyay aayad Qur'aana, aayaddii Qur-aanka ee horta haddaba biyo qabo waa la hordhigay. Aayaddu maxay tahay? Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima razaqakum Allah, qaala ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciba waqarathum alxayaatu addunya falyowma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim hada wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Waxaan akhriyay aayaddanoo aayaddan waxay leedahay qolooyinkii may aayaddaa mu akhriyin, astakfirullah, wuxuu akhriyay aayad Suuratu Zumar ku jirta, Suuratu Faadir, Ilaahay leeyahay: "Acuudu billahi min shaytaan, waxaala baynahum, waxaala baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim." Saasuu Ilahay leeyahay, waxaala baynahum, waxa la kala dhex dhigay dadkii iyo waxay jeclaayeen ayaa waxaa la kala dhex dhigay teed, ma gaari ma helayaan. Marka waxaan weydiiyey yuri, waxaa igu soo dhacday aayaddan odhan sare, ehlunaarkii waxay u dhawaaqeen Jannadii waxaan ahluljannow, waar nicmaad haysataana in yaroo biyo ah, dhibic biyo ahna siiya. Marka waxaan arkay buu yidhi, waxaan lagu diidaya maalinta yowma qiyaamaha waa dhibic biyo ah. Ilahay wuxuu ina Allaha xaramahumaa kasuu iska ooyi. Muxuu la ooyi? Wuxuu qur-aankii muu eegin markaas, sidii xarfihii muu akhriyin. Wuxuu waxa dhahay tadabbur. Saa darteed imaamka jaliilka mufasarka Imaam Ibnu Kasiir wuxuu uhi: watarku tadabburihi wa tafahumihi min hujraanihi. Qur'aanka inaan la akhrin, macnihiisa la fahmin oo aan asraartiisa la eeg eegin, waxay ka mid tahay in qur-aanka laga fogaaday. Saa darteed xataa haddaad wax kala samayn kari weydo, qolooyinkiina garanaya akhriya Carabida tafsiirka, qolooyinkiina Ingiriiska garanaya Ingiriisda eega, qolooyinkiina af Soomaaliga garanaya kuwa la duubay dhegeysta, dabeedna eeg eega muxuu Ilaahay subxana wataala idinka rabaa. Fahma. Waxay dhaantay inaad aayad suuratu Inaa Cadaynaaka Alkawsar ama Walcasr aad akhrido oo deedna macnaheeda fahanto ood badaburto, in noloshaada wax ka bedesho. Qur-aan aad akhrinayso waxba kaa bedelaynin, de waxba kuma tarayo. Laakiin saa saxa fiican waxa weeyaan qur-aanku wax ka bedelo. Saa darteed kitaabka qur-aanka ha la akhriyo. Qofkaan akhrin karin ha dhegeysto. Qofkaan insha Allah waqti badan haysanin intuu akhrin kara ha akhriyo. Laakiin qofka Ilaahay ku nicmaysta inuu xifdiyo, ama qofka Ilaahay ku nicmaysta inuu barhkii hayo, ama qofka Ilahay ku nicmaysta inuu kitaabka akhrin karo, Ramadaantu waa fursada, ha ka qaafil noqon inaad akhrido. Waxyaabaha kalead samayn karta waxaa ka mid ah Ramadaanta insha Allah wada iska mashhuura inaad salaada, maxaa la yidhahdaa, inaad sadaqada waxay dhahdaa waad maqasheen soo maha? Qofkii qof afuriya Ilaahay wuxuu ku afuriya. Afurka maxaa looga jeedaa? Wuxuu dadka qaar waxay umaleyn afurka in loo jeedo intuu waqtiga soo qaado afurka cunto siiya. Maya, maalintii oo dhan baad quudin kartaa. Dadka gaajoonaya wadanka jooga haddaad qado kiish yaroo cuntaa u iibiso ka waran, oo deedna aad siiso, maxaa la yidhaahdaa, waxoogay sadaqada aad tirahdo reerkii reer hebela intaa beriisa ha loo qaybiyo Rabadaan. Maaha sekadaadii hadda xitaa, waa maxay? Waa xoolo aad adigu ku deedna quudiso. Nabigu alay sala slam jannadaa laga quudinayaa. Marka inaan la ilaawin dadka masaakiinta, dadka gaajoonaya, dadka aan waxba haysan. $100 iska sii wax tara, 100-kan dollar waa tii cunta. Dadka waxaa jira sekadooda waxay bixiyaan, goormay dadku bixiyaan? Maxaa tiri? Ramadaantay bixiyaan. Culimada qaar ba waxaan leeyahay markaan akhriyo wani horta maxay, qaar baa yidhi lama bixin karo Ramadaanta, ha bixinina. Marka waan fekero, waxaan maxay kuwan u diideen? Qaar baa diiday. Horta haddaad sanad kastaba Ramadaanta bixiso, dee Ramadaantaa lagaa rabaa, xawl baa la yidhahdayo haddii waqtigii kugu soo gaaraysa Ramadaanta. Laakiin aad u qastido Ramadaantaan bixinaya, culimada qaar baa diiday. Maxay u diideen baad malaysaa? Waxay hadduu qof kastaba dhahdo Ramadaanteen sekadayda bixinaya, xoolihiisii kale waxba ka bixinayn, kaloo dhan baanu bixinaynin. Saa darteed waxay dhahan waar waqtiga xitaa asxaabtu Rajab bay bixin jireen. Rajab soo ma taqaanaan? Shacbaanta ka hor bay bixin jireen xagga sekadooda. Laakiin sekadu waa qadiyad sharci, waxa weeyaan inay waqtiga xooluhu kaa soo wareegeen waqtigooda aad bixiso. Laakiin haddaanay Ramadaanta kaa soo wareegin xoolkaaga, dee ha u qastin oo dhan Rabadaan un baan wax bixinaya. Waayo haddaad tira Rabadaan baan bixinaya, waxa laga yaabaa inaad horta hor dembi ku dhacdo, waayo xoolihii waqtigii lagaa rabay waa dib uga dhigtay. Xoolaha waqtiga sekaduna qofku ma dhaafin karayo waqtigii laga rabay inuu bixiyo, wuu hormarin karaa, dib ugama dhigi karo. Marka insha Allah dadka masaakiinta ah iyagana la quudiyo. Ta ugu dambaysa waxa weyn qofki Ilaahay u fududayn karaya wax haysto inaad cumrada tagto, dee haddaad tegi karta weeye. Waayo cumrada wuxuu nabigu wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam qofka masaajidka tagee soo siyaarta waqtiga weliba cumrada Ramadaanta inay u dhiganto xaj u dhiganto. Axaadiista qaar baa yidhahda nabigu alayhi salatu wasalaam sixadooda aanan shigi karin iminka shantii sanaba waa inuu qofku mar tagaa masaajidka hadduu tegi karayo, hadduu weliba xoola haysto. Haddaanu xoola haysan, isagoo xoolo haysto, yani khayr badan baa dhaafay. Saa darteed dhaqanku wuxuu ahaa in la tago. Markaa qofkii tegi karaana insha Allah inuu tago oo ka faaidaysto. Ha ilaawin arrimaha yarare iska fudud, waa qaar aad maqashaan, laakiin waxa ugu muhiimsan Ramadaantu inaanay kuu soo gelin qof kalooba. Maxaad doonaysaa inaad gaadho Ramadaantan haddii Ilaahayba kuu ogolaado inaad gaadho, haddii Alla yidhahdo. Marka insha Allah muxaadarada guud ahaan waa intaa.